Dhalinyarada inta qaarkood waxay leeyihiin live soo gal, arrintaada ka hadal. Ma ka hadli karo, tabara ku hadla maayo.
La yidhahdaa hadda ka hor Soomaaliya uu ku dhaawacmay, qaarka dambe uu paralysis ka noqday, wheelchair uu saarnaa. Isagoo maalin dhaweed masquul ku qubaysanaya ayaa saabuunta tee sabaxatuu dhulka ku dhacay. Qaarka dambe dhan nafta kuma jirto, asaga dhammaa lugihii ka bololay. Fiidiyaashiisaan ku tusayaa, daawo. Anigu kuma sharaxi karo, waxaan la yaabaan arkay. Daawo fiidiyaashiisa, qof kasta oo idaawanaya ha daawado. Haddaa idin tusaya lugihiisa say noqdeen. Waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne, waa ninkaan lugihiisa say noqdeen. Fiirsha, ha lugihiisa say noqdeen aynu tusayaa. Malaysia uu yaallaa, qofka warqaba male. Waa Cali Madaxweyne ninkan, waa Xawaadle.
Lugihii midna
Waa kuwa saasuu noqday, saasuu noqday.
Oo waa baratay, midna waa tara waa
Saasuu lugtaasna way qallashay, ta kalena naf yara ku jirta, taasna way qallashay.
Jirto qof waxaa lafii maqaar noqday, hilib dhan ma laha.
Ha, hadhow.
Hilib dhan ma laha, maqaar bay noqdeen.
Hadhow Hadhow Xawaadle social media intay soo galaan waxay iska dhigayaan khatar. Nimankan aan dariska no, anigu wiil cayro ree ayaan lana, qof aan weji kale yaha male. Ilaahigii abuurtay waalidka dhala maana, qof kale aan weji kale yaha male. Anigu wiil ayaanlo cayraan ah, qof aan maanta meeshaan aan xaniyo ga raadsanayan male. Hal gabaroo ree ayaan lahaa i daaweyn karta haddaan maanta Ilahay wax iguma keeneen. Laakiin wiilkan Cali Madaxweyne waa Xawaadle, waa reerka Xawaadle ugu badan. Cali Madaxweynaha Xawaadle ugu badan, waxa dayacay waa Xawaadle. Qabyaalad iyo qurun dhexdooda ka jirta. Macawisley gaan aan leedahay, macawisley gaanta maxay noqonaysaa? Abgaal iyo Habargidir maxaniyaa uga baahan tihiin Xawaadle? Maa wiilkiina daaweysatiin? Maa wiilkiina qaaraan isku qortiin Xawaadle? Maxaa inaga qaldan? Maxaa Abgaal iyo Habargidir ka sugaysiin? Ma Abgaal iyo Habargidir Xawaadle u baahan tihiin? Xoolihiinaa haysatiin, dhaqaalihiinaa haysatiin. Maxaa Abgaaloo wada tuugsanaysa iyo Habargidir oo TikTok ka tuugsanaysa Xawaadle uga baahan tihiin? Maa wiilkiina daaweysatiin? Maa $1000,000 isku qortiin? Ma Abgaala wax ka rabtiin? Ma Habargidira wax ka rabtiin? Labadaba meeshay ku tuugsadaan nacalaa waalidkood ku yaala. Wiilkan maskiinka ah reerkoo ka dhashay Xawaadle, Xawaadle oo Qays Qisa mid kale leeyahay ma hadla miya? Midkan xunkaa saruurka ree abtigu yihiin oo Qays Qisa la leeyahay oo xunoo bacda u wada jabro u waday, ma ka hadla wiilkan? Wiilkan midka xunkaa oo Qays Qisa la leeyahay mau hadlo? Mau wiilkan afkiisa ku caawiyo? Mau tolkiisu dhex galo? Muxuu TikTok ka ninikiyaa? Ha, wuxuu u qaadaa baco, wuxuu u qaadaa ninka la yidhaha Jabra, asaagiisuu bac u qaadaa, asaagiis ayuu bac u qaadaa. Meeshuu boorso qaadanaya, islaan xanuunsanaa bac u wadow kuleeyahay, Habar Gidiraa ree abtigu ule kuleeyahay. Ma nin Cali Madaxweynaha TikTok ka calacalaya maanta o dhan? Nin Cali Madaxweyne ah oo Cali Madaxweyne gaar ah miyaa TikTok ka calacalaya maalin walba? Nacalaa waalidkiin ku yaala. Waxaanoo kale waa midgaanima meesha u dambaysanayo, nasabnimo ma ah. Ma xil iska saartiin? Ma Abgaala wax uga baahantiin? Ma waxaan ukumaha iyo ayaxa iyo muufada iyo dameeraha wata wax uga baahantiin Xawaadle, Macawisley gaan? Maxaa inaga qaldan? Maa wiilkiina u kacdiin? Maa wiilkiina garab siisiin? Ma $1000 isku qortiin? Nacalaa aabihiin ku yaala, $1000 ma isku qortiin? $1000 ma isku qortiin? Waryaa, waxaanoo kale ma wax la daawo karaa? Waryaa, fiiri, wiil Cali Madaxweynaha inuu TikToka ka dhex ooyo, wiil Cali Madaxweynaha TikTok inuu ka dhex ooyo miya? Inuu ka dhex ooyo miya wiil Cali Madaxweynaha TikToka? Nacalaa waalidkiin ku yaala, eeyo eedu dhashay.
Dila u gelis TikTok waa xawaadle utiida meel gaari mayso. Laakiin marka qaar waxaa ka fikiraa marka arka muuqaaladeeda iga soo horbaxaan in social media dhankaaga saaro.
Madaxweynaha waaye, ma dhibaanaan ka dhiibaya? Igu waca Xamdi Kalkacal, Xamdi Kalkacal, wiilkaa reerkeeda aan ka dhiibe. Cali Madaxweyneho saana weligay ma arage. Xamdi Kalkacal hal igu waca maanta. Xawaadlow gun ayaa maanta noqoteen. Xawaadlow maanta cimaamadda inaga dhacday inaad wiilkiina TikToka uu maalin walba iska dhex yaalla, isagoo meyda qaarka dambe nafta ka dhacday, qaarka dambaa nafta ka dhacday, inta hore ka nool yahay waa macnaha waa u dhammaatay. Habeen iyo maalinuu meeshaan ku oynayaa. Ha, Xamdi Kalkacal aawe? Ma dhibaan walaalahay Maxamed Gargaarta aawe? Aan ka dhiibe. Ha, Xawaadle maanta saan ma gumanimo soo maaha niyo? Maanta kale waxaanoo kale gunnimo soo maaha? Waxaanoo maanta qof wiil Xawaadle ah oo XL ah oo reerka la yidhaha Xawaadle Macawisley gaar markii la yidhaha Cali Madaxweyne ah inuu TikToka dhexdiisa maanta oo dhan ka balanbala, ka warramo. Hal gabar oo Xawaadlaha bixi karta wuxuu u baahan yahay $47,000 ayaa ninkan laga rabaa. Isbitaal oo iska dhex jiifaa, naftii kama dhicin, kumana jirto, mana dhiman, mana noola. Bal Ilaah baa inugu dhaarsha, ka warramo. War qofka intuu nool yahay in wax loo qabto sooma fiicna? Aawa Xawaadlow ka dhasha? Aawa Cali Madaxweyne? Cali Madaxweyne aawe? Midkaan xunkaa Qayskiisa laleeyahay aawe? Sambaloolshe taliyihii nabad sugidda aawe? Sambaloolshe waa Cali Madaxweyne ninkee. War maxaa qaldan? War walaalayaalo, waxaanoo kale waa maxa marka ilma adeeryaalo? Sheekadan waa maxaa baalka la yidhahda caraalow? Laa ilaaha illa Allah, dhiigga soo dhawaada.
Horta Guriceelow.
Haa,
Horta Guriceelow, waa salaama saaxib. Horta hawl fiican baa haysaa. Waxaa la yidhi baalka faraska waxaa la yidhi jaadalka waxa loogu dhufto waa xawaaraha ha dheereeyo.
Inuu Sax.
Ah, horta aniga hadalkaada dad waxay u arkaan.
Inuu macnaha hiidkaa gaara, laakiin anu waxaan u arkaa inay tahay caraadaan u arkaa inaad rabto ninka walaalkaa in meesha laga qaado. Waxaan ku arkaa nin walaala oo ninkaa dhibay oo xanuunkiisu dhibaya inay tahay.
Weligii ismale qof Cali madaxweynaha TikTok ka dhex ooynaya, wallahi weligii ismale.
Laakiin Ujeed niyahow, ninkan horta qarankii Soomaaliya u dhaawacmay. Fiiriya, ninkan ina taqaano si fiican u taqaan waaye. Ninkan dowladnimadan iyo qarankii Soomaaliya u dhaawacmay. Waa aragtay, tiktokers ayaa waxaa lagu bixinayaa million dollar. Maanta ninkii qaranka u dhaawacmana waa kaa meesha ka oynaya.
Fiiri inaad fiiri, adiga waxaa ka hadlay Lugihiisa say noqdeen, fiiri lugihiisa say noqdeen, fiiri.
Uma waajibin. Dowladda Soomaaliya.
Lugihiisa fiiri.
Dowladda Soomaaliya ma waa ogaa waa.
Inuu dhintaa u dhaantaba noloshaan uu nool yahay.
Oo waa baratay, midna waa tara waa
Way qalasha, taas ma dhaaqayso. Hal midaa nool bis oo wax yar ku jira.
Naf Iguma jirto qof waxaa lafi maqaar noqday, hilib dhar ma laha.
Very sad waa waxaan oo kale niyo.
Maqaar lee noqday.
Qofka xawaadlaha maanta TikTok ku jira muxuu ka qabanayaa? Moo TikTok iska tuuro. Idris Beeba wiilka inaa u geeya wey. Idris Beeba aawo? Idris Beeba u baahanaa maanta wiilka Idris Beeba ha laygu
Fiiri, waa ninkaan niyahow, ninkaan Guriceelow.
Ha.
Guriceelow, ninkaan niyahow waa u jeedaan.
Idris Beeba u baahana aawo?
Ninkaan Xawaadle hadduunan u kicin niyahow, ninkaan madax Xawaadle haddii la waayo, niyahow, adiga u toleh, ninkaan u kaca, ilma adeerayaalo.
Idris Beeba rabaa, Idris Beeba rabaa. Midkan gowsaha weyn oo reer Maxamedka Daahir Cali Sow leeyahay waa xaasid. Kan gowsaha weyn oo Daahir Cali Sow leeyahay xaasid weyn.
Ninka hadda waxa u dhegan, ninka horta hadda waxa u dhegan maalina u dhegan oo in la caawiyo ay tahay oo afarta miya, 4ta January miya, 4ta January u dhegan. Maalintaas in lasoo wada garab istaagaan kulley aan codsanaynaa. Kulley annagana si mug iyo miisaan usoo garab istaagi doonaa, ma fahad?
Maya, aniga Idris Beebaa rabaa. Idris Beebe iyo ninka la yidhaahda Deeq Geesooda u baahana. Soo dhawaad lama taliyaan abaay, soo dhawaad walaashay. Waxaan u baahanahay wiilkan. Wiilkan waa wiil sakaraada. Deeq Geesoodna waa u baahana. Qof kastoo waxgarad ah, qof kastoo walaal ah, horta wiilkan Xawaadlo waa dayaceen. Xawaadlo cimaamadan iga dhacda, TikTok iskaga baxa. Ma runtaa inii sheegaa? Xawaadlo TikTok iskaga baxa. Wax aad ka haysiin ma lahan kur. Wiil Cali madaxweyne ah oo macawisley gaan ah oo reerka Xawaadlo ugu badan ah, uguna hantida badan, uguna siyaasisan, inuu maanta halkaas yaallo, een maanta la yidhaa uu iska ooya, maalin walba iska daawano, wax maaha. Odagaan Daahir Cali Soo la yidhahdan waa xaasid. Maantaa sheegaya 10 jeer ar wiilka arrintiis maa ka hadash. War qolol waaweynaa leedihin, Xawaadlow qol ma liidin miya? Sida wiilkan Leyla Kase oo la yidhaha Deeq Geesood oo Leyla Kase ku matalo qol u furan yahay, qol Xawaadlow iskugu timaadiin ma liidin miya? Dad wada dhasha ma tihin miya? Ma kurtumaa tihin? Mise uqdad hoose aan ugu jirto oo waxay isku haysateen Agoon iyo Cabdalla iyo Cali madaxweyne ma isku haysatiin? Yabarta ma isku wada haysatiin? War afarta iyo adeerkoodaa tihin, afarta samatalisaa tihin, dad wada dhashaa tihin. Wiilkan adinku dhaawac naga yahay. Abgaaloo muufo cunaya iyo Habar Gidro ayax iyo ukun wadata oo baahanoo tuuga ah, ma lacagaa ka sugaysin? Naclaa dhalay, lacag ma ka sugaysin? Waxaan oo kale waa gunime. Yuutinka ina Habar Gidir iyo Abgaal lacag ina siinayaan dameeraha dameeru dhaleen. Xawaadlo waxaan oo kale sharaf ma ahan, sharaf ma ahan. Waxaan oo kale qaymo ma ahan. Qofku hadduu dhaawacmo, reerkiisu ka dhaawacmo. Abaalka la yidhaha wax siiya male. Naagtii ilmaha u haysa waa ka dhimatay, ilmihii hooye aabba male, asagana wheelchairku waa ka dhacayo, isagoo mas'uul ku qubaysta dhul ku dhacay, qaarka dambe baraleys hadda ka noqday. Lugihiisi hal midaa dhimatay, midna waa noosha. See marka Xawaadlo damiirta maxaa naga qaada? Show off garyaqaan Boon Xamar oo lacag raadinaya, maalmo lacag u dirtiin. Alla garyaqaan, wiilka Habargido reexaajisa balaaqiga ah, awa gabadhii heblaaye ahayd. Alle gabdhaha Xawaadlo dhan garyaqaan iyo waxay u diraan Daahir Cali Sooyo Gurceel oo marxuun ay lacagta u diraan. Koodii baahnaana waa kan, kay ka la dhashoo baahana waa kan. Niyo anugu niyo gabar reer gabana lacag iga bixinaysa hadaa u baahaniyo, Ilaahayna iima baahshaniyo. Haddaan meel aan ku soo dhaco, hal gabar oo ila dhalataa bixinaysa niyo. TikTokan xunkaa, daraamadan xuntaa iyo qoloxqoloxdaan ha arkinina. Haddaan sariir soo fuulo, hal midoo hooyada aabbahay dhalana miiska saaraysa, jeegay saana u saxiixaan, jeeg ay qoraysaan kurni intaa u baahato. Haddii Ilaahay iguma keeno xanuune. Wiilkan Cali madaxweyne oo adinkaa dayacay, inuu tuugsado maantay, inuu ooyo, inuu meeshaas yaallo, Xawaadlaa ka mas-uula. Abgaal iyo Habargidir waa dameero dameero dhaleen, dadkoodiiyayba caawila ayihiin. Ama wiilkiinaa ka sugaysiin? Soo dhawaad daya gesooniyo. Maanta aad aan u caraysanaa inaad soo dhawaad. Abgaale lacag ka sugayaan Xawaadle iyo Habargidir.
Deeq ka hormara, Yusuf. Deeq, deeq ka hormara, Deeq hal daqiiqa ka hormara.
Qolka ii sheer garaya shaashadana.
Ninka la yidhaahdo Guriceelow dhow, ninkaan nin cusub ma ahin. Ninkan xaaladiisa waa la socotaa in muddaa soo jiitamayay. Niyow, xawaadlaha dhalinyarada TikTokan joogto, wiilal iyo gabar, ninkan intay garab istaagi karaan waa garab istaageen, waa kusoo dhiig baxeen. Ninkan hal maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin in muddaha la caawinayay, haddana waa loo taagan yahay.
Niyo waqtigiisaanu sugaynaa niyo.
War gabadhan war gabadha SJ la Majeerteenka Cusmaan Maxamuud aad wiilkan caawin jirtay, Xawaadlow, sawirka aad ku galayseen beesha beenta ma iska daysiin?
Sheekada waa naga
TikTok
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la caawiyey. Deeq geesood weydi million time aan caawinay, haddana waa u taagannahay. Marka insha Allahu 4ta bishaana ballan oo cimaamadkiisu dhegan yahay.
Waa 5ta January.
5ta January maalintaasaan imaanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Dee adikuna kasoo qayb gala arrinkaana. Annaga waxaanu aragnaa positive inuu yahay niyo, waana soo dhaweynayaa.
War awow, beentiis waa neo.
Waana soo dhaweynaya.
Wax mu caawina kalabkan kalabka dhala oo beliyowga kaniisada ku dhashay ureysa nacla hooyada kul. Awow megi ken, awow megi ken.
War waxaa naga dejinayo.
Xawaadlayna meesha isku cayn uma keenin.
Maqla.
Maanaa Iskii caawisa, iskii caawisa, kalabta ku dhashay wasa iskii caawisa.
Maqla Guriceel. Waraadha waxaa naga dejinayo carruurtan caytamaysa naga tuurniyo.
Cay uma soo furin, Xawaadlow. TikTok la isku caaya awood ma ahane, wiilkiina caawiye.
Ninka la yidhaahdo Guriceelow, 5ta bishaa noo ballana, maalintaasaan mataqaanaa ii sheeg si mugla aan uga soo qayb uga soo muuqan doonaa. Ninkaanuna waa asgari qaran bulshada Soomaaliya.